Aniga keliyaata maahane, rag fara badanoo xataa aanu asxaabnay maaragtay ayaa gabadhan fanaanada ah ee Najma Nashaad qaarkood ay idhahdaan, "Niyo, xataa aniga maa la ii furaba." Wallahi cadiim, qaar baa waxay idhahdaan bab, "Niyo, maa la ii fura, anaaba guursan lahay, xataa waxba ma haysto, waa sharabaad." Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxib yaal magasta faa dunida noo shiidhabaatiin bood salaamay. Waa walaalkina ba saaxiibkiin King Raxmed. Ilahay wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkan gudgelina dad ka soo boqoto, subscribe saar, soo kale muuqaalkan like saar, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, muuqaalkan muuqaalka hore horta waxaan ka raaligelinayaa haddiiba aanan cod ku turjumaynin oo macnaha keliya tan music dul saaray oon cod idinku sheeg sheegayn. Waxaan qabanayay, waxaan ka jeclaystay inaan muuqaal ahaan idinku tuso, because of waxaad indhaha ka barato iyo waxaad afka ka barato afka lagaaga sheegayo. Aniga waxay la fudud labada waxaan indhaha laga barto, dadku ay indhaha ka bartaan. So that's why baan muuqaalka keliya ta aan music soo dul saaray. So waxaan qabanayana waad arkayseen, iyo sida macnaha u rinjinayay, qaabkan uga fujinayay, qaabkan ugu dhejinayayba, intaba waad arkayseen ayaan jeclahay. Sidoo kalena inuu idin qanciyey ayaan jeclahay. Okay, si kasta haataba waxaan u gudageli doonaa hees ay hadda daawa ka soo qaaday Najma Nashaad. Okay, Najma Nashaad ayaan heesteeda raashkooda bixin doonaa. Magaceedana heesta waxaa la idhahdaa Shabeelka, Shabeelnaagood. Ha, Shabeelka kula Shabeelnaagood. Okay, Shabeelnaagood ayaan ka wada bixinaa raashan.
Jacaylkayaga shucuur leh, xurmiyo wada shamareera.
Jacaylkayga shurmale, xurmo iyo wada shaamareera. Runaantii horta Najma Nashaad heesaheeda aad iyo aad baan aniga u jeclay, khaasatan waa fanaaniinta aan taageero, fanaanada number one hadday noqoto gabdhaha Soomaalida. Wallahi waxaa soo raacda, ii sheeg, Ugbaad Aragsan. Waxaana jeclay jinniyadahooga qaabkay macnaha ay u jilaan markay heesta qaadeen. Soo kale waa cod macaadiyin.
Shuruuc iyo muran la'aana, xiifaal iyo shaki la'aana, axyaa xubiyaasha baasha.
Axyaa xubiyaa sharmaasha waa 30 iga gadan ambabase waa erayo igu cusub. Axyaa xubi sharmaasha, laga yaabaa inay wadaba heesta qof magaciisa la idhaahdo Sharmaasha, laakiinse Najma Nashaad iyo dul cararina waxay leedahay iyadu waa marow ambabase waa xaas.
Jacaylkayaga
Talaatiinadeeda wallahi runaantii waan jeclahay.
Shucuur leh, xurmiyo wada shamareera, shuruuc iyo muran la'aana, xiifaal iyo shaki la'aana, axyaa xubiyaasha baasha.
Xubbigeeda iyo kalgacaylkeediba Sharmaasha ayay u bixisay. Axyaa xubbi sharmaasha bay tiri.
Shabaab weeyaa shariifa, shacniya karti loo shujaaca, sidii shumaacii siraadan la sheeg sheegoon la sheelin, shaacir weeyaan dulqaadle
Waxay tiri waa shabaab shariifa, waaba xataa sheikh. Jacaylka imika waxay noo sheegaysaa macnaha waa keeda, keenna innaga maaha. Eg haddaa waa keeda, innagu waxaan jilna maaha amabase kuwo dad kale maaha, waa keeda iyada macnaha ayay ka hadlaysaa. Waxay leedahay jacaylkaygu aniga iyo isaga dee waaba shariif, shiikh bay ka dhigtaan xataa jacaylkoodii. Wax kale haddaama annagaa ka ayagu dib jir yahay, way nacaayaysaa.
Faxaneeya shiiqa. Shabeennaagood sidiisa niman sharmadii dhaqa.
Horta Najma Nashaad miyay naaxday mise anaa moodanayo, mise waa dharkay soo xidhatay ayaa jidhkeeda saa usoo yaro kuuskuusay?
Shabcada dabaqaada weeye niman sida shaandha mirto xedha mirto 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 shuuxiisu dhulka gaari weeye niman shuqulada haween.
Niman sida shaandha miirto shuuxiisu dhulka gaadhin weeyaan. Yaa ilaahi alcaalamiin. Run ahaantii nin haddii sidaa loo ammaano, brotherkayga wuxuu haya buu iska dararixinay. Horta aniga khaasatan ahaan, anu dadka kale ma aqaane, aniga haddaa ammaanta laygu badiyo waaba iska khajilaaba. Marka haddaan waxayana Ilaahay bay ka tisaa, waa layga dareersanaya akii loraba.
Shuqulada haweenka shaqsiya ku mashquuli weeye.
Ereyadaasaa run ahaanta iga gadan, shuqullada haweenka.
Ruuxaan ku mashquulin weeyaan. Runaantii waxaa hadda jira rag fara badan oo shuqullada haweenka haya, sida inay isla dhacaan dawooyinkoodii, diyaanadooda ay ku qabsadaan. Qaar baa diracyada ku qabsaday, qaar baa xataa aan waxay ku haystaan, qaar wallaahi kaba ay xidhanayeen, wax kale iska daayay.
Shabeelnaagood sidiisa niman shalmadiida qaqda shabcadda dabaqaadan weeye. Niman sida shandha mirto xidha mirto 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 shuuxiisu dhulka gaarin weeye. Niman
Laa ilaaha alcaalamiin. Gabadhan aniga waxaan ku jeclahay macnaha qaabka ay heesta u qaadayso iyo qaabka ay u jiraysaa waa same abti, macnaha ma kala duwanaba, wax yar xataa hadday noqoto wallahi ma kala duwana. Ku soco.
Shuqulada haweenka shakhsiyan ku mashquuli weeye.
Taasi waa marka Ilaahay bay ka tahay inaanan shuqul haween ku mashquulan intaan noolahay. Caadi maaha run ahaantii heesteedan cusub ee la baxday Shabeel Naagood. Waxay ka hadlaysaa macnaha heestani marka anigu aan u fahmay dadka ragga hadda jira waqti xaadirkan ee welibana u badan yihiin in ay qaar bishimaha soo durtaan, soo casaystaan, dee wixii shuqulkii dumarka lagu yaqaanay. Macnaha shuqul haddaydan fahmayn dhanka xagga reer koonfur wax lagu dhahan maaqaan shuqul adiga wax gabdhuhu ku ay samaystaan, ninka ku meeraystoon ee la meeraysta gabdhuhu waxay iyagu la meeraysan lahaayeen. Marka heestu waxaabay ka hadlaysaaba waa raggaas, macnaha Shabeel Naagood ayaaba heesta la idhahdaa. Shabeel runaantii aniga ka yaata maahane, rag fara badanoo xataa aanu asxaabnay maaragtay ayaa gabadhan fanaanada ah ee Najma Nashaad qaarkood ay idhahdaan, "Niyo xataa aniga maa la ii furaba." Wallahi cadiim, qaar baa waxay idhahdaan bab niyo maa la ii fura, anaaba guursan lahay, xataa waxba ma haysto, waa sharbaad. Laakiinse gabadhan ayaa u qalantay wallahi gabadh la jeclaado, hadday noqoto jacayl xaqiiq ah iyo hadday noqoto macnaha jacayl aseefan ahaana. Marka laga yaaba adiga xataa muuqaalkan daawanaya laftigaagu inaad gabadhan loof buuran ku tahay, abti macaan. Markaa gabadha waa la qabaaye, ka hor beyd baan ku odhan lahaa, ka hor beyd ha soo yuhan. Macnaha dee sida raggaan asxaabtana qaar kamid a idhaahda, "Ilaahu maa la ii furo," adigana laga yaaba inaad niyadda ka tahday ka daa abti.
Anaa jecel shaafi kowdhe sidii shacarada amaana tufiya sida xaalib shaashle tibaaxdiyo weedhu sheego shaaro waa sideedan qaato alay.
Anaa jecel shaafigayga, wuxuu allaalo wuxuu sheegana sidii sharoobo ayaan qaataaba, sharoobo ahaan bay u cabtaa, kaniini ahaan xataa way dhaaftay. Marka waxay ugu quusgoynaysaa tiimka hoosta ka abaara iyo shabeellaagooda midhan. Laakiinse heestan waxa ay anigoo aan u micnaystay inay ka hadlayso ragga shuqullada haweenka ku mashquula ee adiga shuqul haween lahaadee maanta oo nin looga baran macnaha sameeya, sida rag fara badan oo fanaaniin ah iyo kuwo dhalinyaro iska ahba oo iyagu qarsoonan dee la aqooninba. Markaa heesta dhankaana kuwaasaa lagu karbaashaya, waa dhanna waa hees ka raran oo ka karbaasha, dhanna waa ka hees ay ku tilmaamayso macnaha anigiyo dee xariifkayga, xaajigayga, magaranaysaa, annagu maaha kaygu noocaas, macnaha shalmadaha daba qaata, shuqullada haweenka ku mashquula, ee waa nin dhamaystiran oo dee magaranaysaa boqola rag oo dhan waa wada dhamaystiran yihiin oo waa wada boqolayaal baynu dee wadnahay. Laakiin qaar baa imika aad moodaa inay kontonlayaal noqdeen oo ambaba se macnaha waxay saadeen biirsada oo boqolkii Ilaahay ku siiyey 50 ku darso, macnaha shuqullada naagaha ku mashquul. Ninkaas waa naga cilmi badan yahay, waxaan malaynaya inuu 150 raba inuu noqdo. Anyways, kasta hataba ninkaas noocaa ku dhaqmayow, 150-kaaga iska anagu boqol boqolkaasaan iska habnaa, boqol boqolkan yimaadsanna oo kasi kasta hataba hadiyad badan baasta muuqaalka daawata dhibaata baxdiga sitiga islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace and love.